بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 35aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka jis Tabaarak. Wuxuu ka bilaamayaa aayadda 8aad ee fii suurati Almuzammil, wuxuuna ku egyahay aayadda 10aad ee fii suurati Almudathir. Wadkur, xus rasuulka sharafta lahow, adiga iyo dadka kula joogaba, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus. Mar allaale markaad wax bilaabayso oo dhan bismillaah ka bilow, wax ka horeyn karaa ma jiraan. Watabatal, go, ilayhi ay ilallaahi, Ilaahay u go, tabtiilan, go'itaan. Qalbigaaga wax kale ha ka baxo, Ilaahay ha ka buuxo. Rabbulmashriqi ay huwa Alle rabbulmashriqi, qorax ka soo baxa rabbigeedii weeye, waalmaqribi, iyo qorax u dhaca iyo meel walba. Laa ilaaha, ilaah xaqa ma jiro, ilaa huwa, isaga maahane. Ilaaha dhabta waa isaga. Mar hadday sidaa tahay, fattakhidhu, ka samayso Nebi Muxamedow, wakiilan, ku adiga wakiil ku ah, tala saaro, arrimahaaga isaga u dhiibo. Halkan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa la amray inuu sabro dhibaatadii iyo hadalxumadii gaalada ka imaanaysay. Wasbir, dulqaado rasuulka sharafta lahow, calaa maa, hadal dushiis, yaquuluuna, ay ku hadhadlayaan oo adiga ay kaa sheegayaan oo Alle ay ka sheegayaan oo Qur-aanka ay ka sheegayaan, isaga dulqaado. Wahjurhum, ka tag, ha ka ficil qaadanin, hajran, ka tegid, jamiila, oo qurux badan. Hala hadhadlin oo ha caytamin, faraha iskaga qaad waxaan maqlayn oo kale. Wadarnii, isaga tag aniga Eebbe ah iyo walmukadibiina, kuwa Qur-aanka beeniyey, dhexdayada ka bax. Waa waciid iyo hanjabaad iyo goodii meeshii ugu dambaysay, kuwaasoo ulinacmati, barwaaqada iyo ladnaanta u saaxiibka. Wuu seexan, wuu cunin, wuu cabbin, wuu isdalaalin, iiddaa aniga. Wamahilhum, u kaadi Nebi Muxamedow, qaliilan, in yar u kaadi. Wixii ciqaab ahaa ee loogu talagalaa Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala. Inna ladaynaa, agtayada waxa ah oo caasiyaalkaas ugu talogalay, ankaalan, biro ad adag oo naarta dhex yaal oo lagu xirxirin, iyo wajaxiiman baan u hayaa naar lafahooda quwaaxda, iyo wadacaaman baan u hayaa raashin, raashinkaasoo daa qusatin, margasho u saaxiiba, cunaha qofkii kaga dhegin. Haddaad margato dhibaatada ay leedahay waad aragtay, indhahay cadayn. Iyo wa cadaaban baan u hayaa cadaab, cadaabkaasoo aliiman oo waxguba. Intaasaan u hayaaye hadday hagaagin diideen dhexdayada ka bax weeye. Yowma, maalin bay galayaan cadaabka, tarjufu l ardu, dhulku uu gariirayo, waljibaalu, buuruhuna ay gariirayaan oo shiidmayaan, oo wa kaanat iljibaalu, buuruhuna ay noqon doonaan, kathiiban, bacaad, mahiilan, oo shummaaya. Halkan Rabbi wuxuu kufaarul Maka xasuusiyey Nebi Muuse. Nebi Muuse Fircoon baa loo diray. Fircoon Nebi Muuse wuu xaqiray. Kolkuu xaqiray Fircoonna dadkiisiiba waa la baabi'iyey. Sidaasoo kale ayay kufaarul Maka Nebi Maxamed u xaqireen.
Marka waxaa la leeyahay, idinkana haddii Nebi Muxamed laydiin soo diray oo xaqirtaan oo ku kibirtaan, ku talagala waddadii weli waa baxsan tahay. Innaa anaga Eebba ah arsalnaa waan dirnay ilaykum idinka rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan idinku markhaati kici doona, calaykum dushiinuu ku markhaati kacaya, kamaa sidii oo kale arsalnaa anagu ugu dirnay ilaa Fircawna, malcuunkii Fircawn ahaa, rasuulan baan u dirnay oo Muuse ahaa. Goortii loo diray Fircawn see yeelay? Facasaa Fircawnu, Fircawn waa caasiyey, alrasuula, rasuulkii loo diray ee Muuse ahaa. Goortuu Fircawn Nebi Muuse caasiyey, Rabbi see yeelay? Fa akhadnaahu, Fircawn waan qabanay, akhdan qabasho, wabiilan oo culus, qabasho xoog badan baan qabanay, abaalkoodaa marinay. Qof walba oo nabi loo diray oo ka hor imaadana waxaasaa ku dhacaya. Fa kayfa, sidee baa idinkoo Quraysha tattaquuna uga dhowrsan doontaan in kafartum haddaad gaalowdeen oo Muxamed diideen, yowman maalin see cadaab uga dhowrsan doontaan, yoomkaasoo yajcalu ka yeelaya alwildaana carruurta dhalatay shiiba kuwa ciroobay. Yoomkaas assamaa'u cirku munfadirun mid dildilaacaya weeye bihi yoomkaas xagee aadaysaan? Kaana wuxuu ahaaday wacduhu yoomka Rabbi wuxuu sheegay mafcuula mid la meel mariyo. Inna haadihi aayaddan laydiin soo akhriyay tadkiratun waana weeye, waa laydin waaniyey oo wax walbaa laydiin sheegay. Faman shaa'a ruuxii doona ittakhada inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa sabiila, waddo uu ridihiisa iyo jannadiisa ku gaaro ha samaysto weeye. Aayaddan waxay ka daba tegaysaa arrintii suuradda bilowgeeda lagu waajibiyey oo ahayd inaan laga yarayn soo jeedka habeenkii, salaatuleyl iyo qur-aan lagu soo jeedayo 4 saac inaan laga yarayn, 8 saacna inaan laga badin. Way ku cuslaatay arrintii nebiga iyo asxaabtiisa, lugihii baa wada bararay. Marka ikhtiyaar baa la siiyey, intaa rabtaan soo jeeda, intaa rabtaanna seexda. Sababkay u xamilin waayeenna waxa weeye qofku waa xanuunsanayaa, qof xanuunsanna muddada ma xamilin karo. Qofku waa uu safrayaa, qof socoto ahna muddada inuu taagnaado ma xamilin karo. Sababta saddexaad oo looga fududeeyena waxa weeye wakhtigaas saacado ma jirin. Marka wakhtiga koobidiisii thuluthkii iyo nisfigii iyo thuluthaynkii ayaa ku yara cuslaatay. Saddexdaa arrimood dartood ayaa xukumkii la nasakhay. Inna rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu taquumu inaad kicin adnaa wax ka yar min thuluthay leyli, habeenka oo saddex loo dhigay labadii wax ka yar, waa 8 saac. 8 saac wax ka yar inaad kicin buu Ilaahay og yahay. Wa nisfahu, habeenka nisfigiisna wax ka yar inaad kicin buu og yahay. Wa thuluthahu, habeenka oo saddex loo dhigay 4 saacna wax ka yar inaad kicin buu og yahay. Yacni saacaddii maynaan tiro koobin, inaad ku wareerteen ayuu Ilaahay ogaaday. Wa daa'ifatun, kooxina sidoo kale yeesha oo min aladiina dadkii ka mid a macaka adiga kula jiray ee mu'miniinta ahaa, muddadii bay ka yarayeen.
Wallaahu macbuudka xaqaabaa yuqadiru qiyaasa oo yaqaan alleyla habeenkii, wannahaara iyo maalinkii. Calima Alla wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaan koobi karin cadadkii istaaga la yidhi. Kolkaasaa fataaba xukumkii la celiyey calaykum dushiina, xukumkii laydinku waajibiyey in muddadaas la taagnaado. Faqra'uu akhriya maa tayasara wixii idiin fududaada oo min alqur'aani qur-aanka, wixii aad karin kartaan tukada weeye. Sababkii labaad oo loo nasikhay salaatuleylka waajibnimadiisii waa kan. Calima Alla wuxuu ogaaday an sayakuunu inuu ahaan doono minkum idinka mu'miniinta xaggiina mardaa kuwa xanuunsanaya. Kolka qof xanuunsan waa dhibaya, ma istaagnaan karo, ma xamilin karo. Wa aakharuuna kuwo kalena yadribuuna waa ay safrayaan, fil ardi dhulka gudihiisay ku safrayaan, yabtaquuna waxay dalbayaan min fadlillaahi Ilaahay deeqdiisay dalbayaan. Dhulkaasay iska gooshayaan, baxar iyo beri iyo hawoba. Qoladii afraadna waa kuwan. Wa aakharuuna kuwo kaloo afraadna yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiilillaahi bay ku dagaalamayaan. Iyaguna markay dagaal ku jiraan oo gaaladii muslimiinta ay ka difaacayaan ma xamilin karaan qiyaamulayl. Faqra'uu waxaad akhrisaan maa tayasara wixii idiin fududaada oo minhu qur-aanka, yacni salaatuleylka iska yaraya, wixii idiin fududaadana tukada, qur-aankana ku akhriya. Halkan salaadii faradka ahayd baa la galay oo iyada aan la iska dhaqdhaqaajinayn. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya oo shanta waqti oo faradka ahayd aada ugu dadaala oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda la yimaada. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Kolkii sakadii laga yimid baa hadana infaaqii kale ee aan sakada ahayn la taabtay. Wa aqridu llaha, Ilaahay waxaad amaahisaan qardan amaah xasanan oo wanaagsan. Tani waxa weeye deeqdii kale ee la bixinayay ee sakada aan ahayn. Fii wujuuhi lkhayr oo dhan wax ku bixiya, qaraabaha xiriirintooda, martida soorideeda, mashaariicda khayriga oo laga qayb galo weeye. Waxaadna ogaataan wamaa tuqadimuu wixii aad hormarisaan lianfusikum idinku nafyaalkiina aad u hormarisaan oo min khayrin wanaaga Ilaahay agtiisa aad geysataan, tajiduuhu waad helaysaan, cinda Allaahi Alla agtiisa aad ka helaysaan, huwa isaga oo khayran khayr badan oo wa acdama weynin badan ajran xagga ajarka. Waa laynin balbalaalin, shilinkii aad bixisay buur baa la leekayn. Wastakfirullaha, Ilaahay dembidhaaf weydiista, ina Allaha Ilaahay qafuurun alla dhaafitaan badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Suuradda magaceeda waxaa la yidhahdaa Mudathir. Waa suurad bakiya, aayadaheedu waa 56 aayadood. Suuratu Muzammil iyo suuratu Mudathir isku macno weeye. Rasuulka wax qur-aana oo u yimid waxa ugu horeeyay shanta aayadood ee ugu horeysa suuratu Iqra. Intana u timid isagoo naxsan buu guriga yimid. Markaasuu yidhi, waa naxsanahay oo lafahaygaan maantay u baqay halay dado. Kolkuu guriga yimid oo isdaday Bay yaa ayuhal muzammil kusoo degtay. Waxyigii waa ka joogsaday. Dhowr ayaamood markii laga joogo ayuu arkay Jibriil oo gambar ku fadhiya hawada. Indhaha markuu ku dhuftuu naxay oo haddana mar labaad camajoojintii iyo maroojintii soo xasuustay. Gurigu ku soo cararay. Markaasuu yidhi: "Dathiruunii, dathiruunii, war halaydado, busto isaara." Kolkaasaa laga daba yimid inta gambarkii laga soo kacay hawada, aqalkaa loo soo galay. Yaa ayuhal mudathir, kaa isduuduubayow, qum, istaag, faandir, dig. Meel la joogo oo la seexdo oo la jiifo ma taale, carar oo dadka u dig baa la yidhi, cadaab baa ku soo socdeen. Markii la xil saaray ee waajibka yimid, digmada xaggee laga bilaabay? Waxaa laga bilaabay warabbaka, adiga rabbigaaga keliyeeta, fakabir, weynay. Alle wax ka weyn iyo wax ka agdhow iyo wax la siman midna ma jiro. Wa thiyaabaka, dharkaagana, fadahhir, nadiifi. Dharkaaga wasakhda iyo najaasta iyo qurunka waxaa ka dhaq weeye. Kolka qalbigaaga iyo jirkaaga iyo dharkaaga waxoo dhanba nadiifi weeye. Warujza, qurunkana, fahjur, ka haajir. Qurunku muxuu yahay? Waa xagga qalbiga, xiqdiga iyo xasadka iyo cibaadatu kayrillaah, Ilaahay keyrkiis oo wax la moodo. Waxaasoo dhan qalbigaaga ka dhaq weeye oo ka fogow oo ka haajir. Walaa tamnun, ha galadaysanin, tastakthir, adoo kula badan yihiin waxaad qabatay, ha kula yaraado waxaad dhiibtay. Qofka hadduu yidhaahdo wallaahi waa dadaashay, juhdi badan baa bixisay, wuuba iska daalin. Markaad diin u kacdid, dhibaatooyin badan baa la kulmin. Walirabbika, rabbigaas aawadiis, fasbir, dulqaado. Axkaam alaa socotaa. Allah gartay dacwadu inay ku bilaamato qabow, sidaa Alla u gartay sidaas ku wada. Kolkaasaa qiyaamadii laga sheekeeyey. Fa idaa nuqira, markii la afuufo, fi naaquuri, buunka la afuufo, fadaalika, waqtigaas, yowma-idin, maalinkaa buunka la afuufayo, yowmun, maalin weeye, casiirun, oo adag, cala alkaafiriina, gaalada korkooda ku adag, kayru yasiir, ku fudud qayrkii weeye. Yacni waa maalin adag oo mashaqo iyo dhib iyo kadeed badan dadka xagga diiday. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.